Waxaa maalintii labaad teedhada ku taalla xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni ka soconaya shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan oo ah mid ay albaabada u xiran yihiin ayaa ah mid ay u dhan yihiin dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale, shirka waxaa goobjoog ka ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan oo uu shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah mid lagu lafaguraya sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii dambe khilaaf xooggan ka taagnaa. Dadaallo ay sameeyeen dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada kala ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo beesha caalamka ayaa lagu guulaystay in laga soo qaybgeliyo shirka madaxda dowlad goboleedyada kala ah Jubbaland iyo Puntland oo horay shuruudo ugu xiray ka qaybgalka shirka. Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.